Saaxiib way ku jirtaaye. Saaxiib, ma fahmin ani sheekadan. Xagee wax ka qaldan yihiin?
Alxamdulilah, Ilaahay qalbigaa wuu ogaa. Muhiimaddu waa inaa waxaaga heshay.
Saaxiib, waa runta. Waan helay wixii, laakiin waddadaa ku helay ma fahmin. Saaxiib, maxay ahayd naagtan?
Saaxiibey, waxay ahaataba waa qof wanaagsan oo Ilaahay kuu soo diray.
Saaxiib, wiilka xawaalaadda isu wacoy. Ma aaminaysaa?
Howl uu Ilaahay wata meeshan ka socota maanta ee ka qabo bal, saaxiib.
Halo. Saaxiib, haddaan ka qabto maxaan ku hadlayaa?
Yaa horta qofku soo wacay?
Waa Asal Express. Maadaama ayay ku dhaha lacagaa kuu soo diraa. Ceeb ay la noqotay inaan u diri waayo. Aad ayayna ugu baahneed. Waxaa wacay wiil shirkadda ka shaqeeya, waxaa ku dhahay iga sii dir. Asigii isoo wacayo, ballanteenana maanta ahayd, lacagta iga rabaa. Maxaa sameeyaa, saaxiibey?
Koolkaas culeysku wejigaaga saaray ayaan ka dareemin wax qaldan yihiin. Maxaa sameynaa hadda?
Taas ma i weydiinaya. Haddaa jawaab u haa, wiilka miskiinka lacagta iga diraa ka qaban lahaa kolka.
Aan waxaa kugu talin lahaa inaad runta u sheegtid.
Maxaan ku hadlayaa wiilkaas miskiinka ah, shaqaalo ka yahay shirkadda, lacagta iga dirana waa laga rabaa. Waxa sameeya ma aqaani, Ilaahay unbaa iska tala saaranaya.
Dhib malaha, hadda adiga welweli, ma fahantid? Lacagtan dhankeyga kasoo raadin, hadda dhankaaga kasoo raadi.
Saaxiib, hadda kusoo duldegay oo culeys kugu hayaa, soo culeys kale ma rabi inaad dusha kaa saaro.
Dheefta keliya, saaxiib, laguma ahan. Dhib male, lacagtaas yartaa kula soo gudbanaatay wada xalinaynaa.
Saaxiibta nolosha tahay, Ilaah ii kaa xafido.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, lacagtaas meeqa horta?
300 waaye.
Dhib male, 150 adi dhiib, 150 anaa soo raadinayo.
Saaxiib, waa mahadsantahe. Booskaad maanta ii buuxisay. Waxaa rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaan kuu buuxiyo.
Waa isku leenahay. Hadda macaawi karaa shaaha?
Wallahi adaa dhaqaysid.
Markuu daruuraha sariyo dayaxa jecelkeenu tegay, dadbay la muxaarado dartaa xagu iga
Anaga duula canjeerada saakay.
Banaankan ma usoo shaqeynay, gurigana hal maalin u qabanay, hooy nasnafaa leedahay.
Cunto aani kariya cuntiin goorma ugu dambeysay?
Laakiin maalin walba ayaa dhididkaada cunaa, soo maha?
Kaaliska arag, subaxa ciyaha la soo kacay, maxaa isbedelay?
Suuxaan basala la soo kacayay.
Hesha warkiisii, maxaa isbedelay?
Waxba isma bedelin. Kaalintii nin rag walaalihiisa uu gali lahaa ayaan rabaa inaan idin galo. Ma is leedahay kaalintaas inaan kasoo baxayo?
Inaa noo buuxiso aa weliba noo buux dhaafinaysaa. Taa maalintaa booska walaaltinimo ii buuxisay, maalina ugu baahi badnaa ma jirin.
Reer jabaanka ma iga dhaaftiin oo in jabsad ma aragtiin.
Haddii aan rabo inaan gabar helo, sideen ku helaa? Idinkaa walaaligay ah.
Macnaha ma ku fahmin.
Yacni inaan gabar la kulmo.
Taas easy waaye. Gabar dhowrsan hadday tahay gurigeeda ka heli kartaa, laakiin mid isla wareegta hadday tahay ayada wadada kaaga hor imaanaysa, ma iska sugtay.
Maxaa dhaca, gabadha lambar ma qabto? Maabacdi.
Telefon iyo nambar haddaan ka hayo, idinka baa idin weydi lahaa sidaan ku heli lahaa.
Okay, haddaa lambar ka helin ma gurigeeda tagtid. Haddaa ka cabsanaysin aabeed albaabka kaa furan, easy waa, aniska hormarsiyaana kaarka saaxiibtinimada xoqonaaye.
Kaal, gabadh gurigeeda mataqaani miyaa adi?
Gurigooda ma aqaan.
Sheekada ani ma iga daadegin. Waxa qaldan wax qaldan ma sheegtid. Wah, absariidtiisa ku fadhidaa, maxaa u baqay? Ma joogo saak salaad u aada waay.
Waxaa hadda idin sheegi kara ma aha.
Ani warkaa ma fahmin, warkaa ma iga daadegin. Haddii waxa qaldan wax qaldan maa noo sheegtid.
Abow, i dhegeyso. Kuma jaad garaynayna anaga walaalaha anaan see wax u jiraan noo sheeg oo ku caawinaynayo.
Ballan miyaa?
Balan waa walaalo, waa daal gambarkaas u fadhiyey. Wardoontan waxay xanuunaysaa, warka noo sheegta haa amay.
Naanaga aamus, wadwadaha gooye. Anoo sheega warkan wiilkay.
Anaga waa isku keenayna haddaan adna meeshaan war u fadhidaay.
Okay, waa idin sheegaa.
Noo sheeg hee.
Hilbaab furan oo garaacda kaa hor ma arkina, soo gal.
Ilaa hadda wax iima sheegin, waraysi.
Walaalo, ada halaaka bacd waa waalatay. Hadiid igu geeytir waa kugu geeyey, inay ku farxdo waa kuu sheegay. Halaaka bacd aan video ma kaaga soo duuba marka.
Warqadii ma aragtay?
Warqadee?
Hadiidan ku dhigay warqadan dhexgeliyay, ma arkin?
Oo maxaa ku qoran marka?
Sahro, la'aantaada ma noolaan karo. Nuurka wejigaaga wuxuu iftiimiyey magaaladoo dhan, wuxuuna raqiis ka dhigay korontadii.
Yaa alla, maxaa filmaad hindida la badsaday? Oo maxaa ii lagoynaysa marka? Oo hadda way fahmaysaa hadiyaddaas inaad soo dhiibtay.
See ku ogaanay? Jinni maa u sheegayo?
Jini maa u sheegaya? Maxaa ka wadaane? Warqad dhina hadiyadda ugu dhex riday.
Ani warqadda magaca kuma qoran.
Yaa, warqadda magac kuma qorin, maxaa ka wadaane? Kaal, adima waalan tahayne?
Ee maxaa i waala aniga?
Ee hadda iyada waxay u moodaa hadiyad inuu dhankii ka yimaado, soo moogid?
Hadday tahay, maxaa ku jaban?
Ee hadda day aragtaa warqadaas, waxay ii malaynaysaa naag xanuunsan. Maxaa kaa qaldan marka adiga? Oo adigana waa iska qoslaysaa inaa ceeb dhexdii istaajisay.
Maxaa samaynaysaa?
Ayadaa wacaya, waxaa rabaa in arrintaas kasoo afjaro.
Waa kugu ciyaaraye.
Wallaahi dheh.
Wallaahi waa kugu ciyaaraye.
Kaal, adi qufooyinata ciyaalnimada maxaa waa iga imaadee? Ma weynaanaysa mi adi marka saama ii dhibaysaani?
Qof la jecel yahay la dhibaa. Walaasha keliya aan leeyahay, soo ma tiid?
Adii fresh markasta eryaashan igu sabatiin.
Irumayso, ha ka shakinin.
Horta waxaas waa liiga daran yahay. Daawo injirta ku keeni dhisma ii keentani.
Oo madaxaaga station ayuu ka samaystay. In la xeer maan xal kale ma walaane.
Alla buu, hadda run oo malay korana iga xirtay. Horta adoo baxay dhaaf. Muniir.
Abayo.
Abuu, ma aragtan albumkii?
Album waayahan dhan maba arkine, maxaa?
May waxbo.
Okay.
Waayihii hadda taleefanka ay sheegaysa ah.
Waa kan.
Wallah waa yaab inay la kaftamaysaa umaleynaya ilaa hadda, ka waran.
Kaftan?
Baahida kuu geysa maxay tahay? Haddiise lagugu qaban lahaa maxaa sameyleed?
Lagugu qaban lahaa ah, hadduu gabadha masaakiinta wax soo gaarsiin lahaa, taasaa iisii darnaaleed ani.
Gabadh laga hadlaya maxay ahayd?
Bajaaj uusan wada aqaanin intuu la booday oo gabar masaakiin oo deriska ku dhifan gaari.
Hooy, inaan ku shaqaystaa rabe oo barbarinaya.
Marna waxaad tidhaahdaan waa mashaqayste. Markuu shaqayste is yidhaahdana dood iyo muran ka keena. Wallaahi kuwa yaab lahaatiin.
May hooyo, wixii qalad oo sameeya inaan ka waanin waajib saaran waaye.
Hooye, kuwan Ilaahay baa kuu dooray, inaad ka aaddo ma taqaaniin. Iska samir. Kibirka iyo isla weynida ay qabto yaa ina jilaafo ii dhigto wax yara uga dhig. Bismillaah.
Ceebtiina la haastiro, waxaa tihiin walaalo jiro.
Waayihii dhaqan xumada noocaas mar dambe ha u laaban.
Naftiina iyo nafteeda waxaa ka ballan qaadaya inaan mar kale u noqon.
Haddaba waa gabadha masaakiinta laabtiisa loogu celinaa.
Iska dhaaf taas, anaa ii taalaasaa u xalin lahaaye. Taleefankan waa xiran yahay, fiidiyoyaashiisa ku fiirsan jirtay.
Passwordka 1995 waaye.
Jacayl maan diidi karaa, adi maan ku diidi karaa, nashaad maan diidi karaa. May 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 may. Hello.
Haa Cabaas.
Haa Marwo.
Arrin ayaan rabaa inaa ii xalliso.
Farta igu fiiq, Marwo.
Arrinta aan kuu diri doono si foojigan waa inaa u fulisaa.
Saa jeceshahay ayaan hawshaas ugu soo baxaya, ha ka walwalin, Marwo.
Banaanka miyaa joogtaa mase waa baxday?
Hoosaan joogaa, Marwo, maku imaanaa?
Maya, anigaa kuu imaanayo, halkaaga igu sug.
Haye.
Xasuuso badan baa kugu duugan, laakiin waxaad iga qaldaysaa ka badan.
Ma heshaa baa?
Haddaa gabadha fiidiyogeeda daawad, qalbiga ku jabaayo. Lacagta meesha ku jirta iyadeeda u diri rabtay.
Baahida u geysan telefoon soo dhaca maxay tahay abbaa? Wallaahi kaas rajo ma lahan. Ka sabar waay.
Maanta unbaa walaalkay rajo ka yeeshtay.
Tuu rajada ka helinaysa maxay tahay?
Bini'aadanku wuu qaldamaa, kan qaladkiisa qirtaa in bini'aadanka ugu fiican. Inuu taleefanka iyo lacagta taaban waxay caddeen u tahay inuu qalbi nadiif ah leeyahay. Marka inaan colaadino maaha.
Ilays kuu baxay iftiinkiisa wejigaaga ka arkay abbaa, wax ma heshay?
Barakee loo Xamar.
Aamiinta ijaabee, ila wadaag ujeedada.
Saaxiibta nolosha.
Meeshaa ka tixraaci lahayn haddaa helnay.
Malax shalaani macaane, ma iska cabtid?
Waa ogahay ma macaan, laakiin maalmaha calool ay soo dhacdano.
Caloolaa sheegtay, xataa curyaan noqoto xataa anaa kuu jecel.
Curyaannimo ceeb maahan.
Waa ogahay inaysan ceeb ahayn, ee badanaa biniaadamku way isbedelaan qofka markii xaalad caafimaad mise duruufo ay ku timaado.
Qofkaas markiisa hore wax ma jeclaan. Jacaylka dhabta dan iyo duruuf midna kuma xirna. Waa dareen qalbiga ka yimaada.
Qof qofku jeclaa waayo dhib uma yara.
Haa, dhib uma yara, laakiin inay khayr u tahay laga yaabaa. Mararka qaar waxaan jeclaanaa warankii wadkeena joogi lahaa.
Buugaag dadkaas dhiirigelinaya waa inaad qortaa.
Dhakhtar adoon ahayn bukaan ma daweyn kartaa?
Maya.
Waa sidaas oo kale, adoona dhaawac soo arkin dhibana ma dhiirigeli kartid. Khibrada loo baahan yahay.
Soomaalidana waxaas ma qoran. Kuwa weligood guur soo marin ayaa maalin kasta YouTubeyada kaga sheekeeya faa'iidinka guurku leeyahay.
Cid dhegeysanaysa malaha. Soomaaliyaan ka aqaanaani ayagoo kula yaaban waxay ku leeyihiin "Keep going."
Waa runtaaye, dadka inagaa waa la walaahay.
Beri u sheeg Saaro, hadda kadib ay ugu tala gasho cuntada dietka.
Saaro hataa shaqa u hadla ka waran?
Shaqa see?
Shaqo guri oo tanoo kale ah.
Oo shaqada guriga maxaa ku dhacay?
Wax ma ku dhicin. Maadaama aan waxba hayn, anaa jeclaystana guriga shaqeeyo.
Adiga?
Haa, aniga. Maxaa ku qosashay? Reerkayga guriga kuma fidhi.
Inaad ku filan tahay aa weliba ka badan tahay, laakiin arrintaa maxaa ku keentay?
Waxba kuma keenin ee aniga jeclaystay.
Waa wax fiican, laakiin gurigu waa weyn yahay, hawshan way badan tahay. Anagana wax ma qayr qabsan jirnay, maxaa dhahay?
Waa runtaa, wax ma kala qarsan jirin. Ee Nawaal iyo Sahra ayaa isfahmi la. Mar kastana Nawaal waxay leedahay naagta shaqalaa igala jirsatay.
Ee Nawaal u sheeg Sahra inay guriga shaqaale ka ahayn.
Waa maxay ka tahay marka?
Ee Sahra ilmihii kula soo korisay, wax badanna way noo qabatay.
Waa ogahay taas. Waa sababtaa shaqo ugu raadinayo intaysan naga tegin.
Waxaas ma jiraan. Sahra guri kale ay ka shaqaynaysa ma lahan. Waana hubaa guriga inaadan howshiis keligeeda ku filnayn. Intii qof kale la keeni lahaa, Sahra ayagaa ugu xaq leh.
Marka maxaa u sheegaa walaashay?
Waxaa u sheegaysaa Sahra inay guriga uga soo horeysay, ilmahan ay kula soo korisay, uguna xaq badanta.
Wax badan tahay.
Safiyo. Safiyo lagu soo wacayaa.
Yaa waay?
Ma aqaan, ma fiirinin.
Nambar aqoonin waabe.
Ka qabo, saas ku kaa sheegaaye.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Yaa waaye?
Waa qof aadan garanayn, ayadan aqoon kuu lahayn.
Qofka nambarka kusoo siiya labadeen aqoon noo leh haddaana qaldaneyn.
Maya walaal, nambarkaaga cidna ima soo siinin. Halo.
Qof hadduu kusoo siinin, see lambarkii ku heshay marka?
Ma jirtaa gabar saaxiibada oo la dhaho Esther?
Maxaa ahayd adi?
Waxa ah gadaalaa ka ogaanaysaaye. Ma jirtaa gabadhaas mise lambar khaldanaa soo garaacay?
Haa, way jirtaa. Maxaa ka rabtaa saaxiibtii?
Maya walaal, waxba kama rabine. Alaab uun baa u waday.
Gurigeena maa noogu imaanaysaa? Hadday dhib kugu tahayna guriga waa kugu imaan karnaa.
Maya, culays iguma aan ee xaggee degantiin? Waa idiin imaan karaaye.
Anaga waxaa degannahay Raja Cable, laakiin tilmaanta hadaa kugu bixiyo kureere message ahaan oo kuusoo diraa. Lambarkan lambarkaaga miyaa?
Haa, nambarkayga waaye, waa igu soo diri kartiin. Inkastoo Raja Cable ay igu cusbeen.
Okay, waa kusoo diraa. Ka sheekee.
Fiiri, cid wax iisoo dirsanayso ma lahana. Qofkan qofna yaqaano waa maleyna, uu nagu ciyaarayaaye. Prank waaye, wax isma aamintee.
Ee hadduuna yaqaan codkiisaa gara lahaynbe. Koley boo u diraa, waa la arkaa hadduuna yaqaanin hadduuna.
Meeshan Xamaraa la dhahaa, cidna free wax iskuma siiso. Yaan bac khafiif lagugu xiran qof yahay.
Cabaas, waxaan kaa rabaa arrintaana kuu diraayo, cid kale iska daya, naftaada xitaa inaa uga beendhaarato.
Waa ballan, Marwo.
Waxaan kaa rabaa albumkan buundada Balcad biyo mareenkeeda waa inaa ka tuurtaa, cid bini aadanana waa inaysan ogaanin.
Igu hadlay, Marwo.
Waxaan rabaa cid bini aadana oo taaba karta ma jirto, xitaa adiga ma taaba karta. Aniga inaan taabto muddo hore iigu dambeysay, isla haddana waa inaan dhaqaajisaa.
Wax yar ka hor waxaa isoo wacday Aasiya, waxay igu tiri magaalada ayaan u socdaa.
Aasiya iska daaya, inta alaabtan wado cid bini aadana ma qaadi kartid. Aasiyana anaa dabaraayo.
Warka waa dhan yahay.
Hay, isla hadda dhaqaaji.
Alla hooy, ilaadan muxuu iga tagay? Waa u sheegay.
Na gaarigan waa halaysan yahay, xagee baasa u ordaysaa?
Wuu halaysan yahay ee moob ii sheegay ba inuu halaysan yahay. Maxaa qaldan?
Maxaa lagaaga sheega? Adi ma makaanigaa taha? Gaarigan olyadaa laga soo bedelayaaye, hadday magaalada kuleel kugu hayso odoo bajaaj qabso.
Bajaaj ah? Aniga ini Maxamed ah?
Maya, anoo ina Jimcaalaa. Naashaa ii samey orod.
Hooy, markaa labistay wax kugu soo dhacayan adii.
Naashaan ha ii sameyn, anaa samaysanaayo, ordoy dhaaf. Oo xagee u noqotay? Mashaa samaynaysa hadda?
Maya, boorsadeeda soo qaadan, waa kasoo tegay.
Laakiin saaxiib, waa igu soo dahday.
Oo maxaa gudaha u geli weysay? Tima joogto?
Saaxiib, adigoo maqan ma jeclo qoftaas inaan is hor fariisano.
Maxaa dhacay saaxiib? Waxaan ogeyn miyaa jira?
Maalin dhowd markaa kusoo wacaya raba inaan kaa dabageeyo. Waxaa igu dhahda kugu soo celinaa, ilaa haddana waa igu soo celinaysaa.
Sorry saaxiib, guriga buuq iiga furna, waa kugu soo celin lahaaya.
Buuq noocee ah saaxiib? Walaasha ma isku dhacdeen?
May saaxiib, mid xunoo shaqaalaha labadan bir qaateen ka taagana inaan guriga oga tago in yara u jiraa.
Saaxiib, jilaac intiis le kuguma ogeyne. Naag xunoo shaqalaa guriga noogu tegaysaa.
Naagta xunta inaan surka qabto sida yaanyuurta guriga oga saaro waa awoodaa, ee walaashay baaba kasoo horeysaba.
Saaxiib, anaa cashir lama ilaawaan u dhigaaye, ma guriga kugu imaado?
Beritaba imow iyo kaa hortaagan.
Ballan waxaa igu ah inay kabaheeda ka cararto.
Naagtaas xunta ciilkeeda ima deena haddaa ceel ku rida xitaaye ee iga dabagee. Maalin hore maxay ii sheegi rabtay? Matiyaa wax kala samaysay?
Kii xumaayo kabalyeeriga ahaa oo adiga kusoo damaacin jiray hadday kabaha ka dabasatay kawar.
Doqonnimadii ma doqonimay ku darsatay?
Wax walba adaa indhaha ku arki doonayna keen, laakiin qoftiisan kaa dareemin inaa update tahay.
Maxaa kusoo celiyey?
Maya hooyo, waxaa usoo laabtay shaaxa iga codsataa kugu sameeyo.
Oo anigaa samaysanayso kuma dhihin.
Haa, laakiin haddii aa baxo aa soo laabi waayo, bal ka waran inaan naftu meel ma jirtee.
Bisinka.
Mise haddii aa kusoo laabto guriga adigoo meedaa?
Naaqumayo.
Geeridaada waxaa iga xanuun badnaa lahayd anigoo codsigaaga fuli waayo.
Maanta masharoobo dhacdaa soo cabtay, waa maxay sheekooyinkan cabsicabsida ku hadlayso?
Maya hooyo, sharoobo dhacda maana soo cabin, laakiin qofaad jecesha haddii uu kaa dhinto waxa ugu muhiimsan aa soo xasuusanayso wuxuu kaa codsaday.
Hadday saa tahay, orod bal iisoo samey malo wixii shaahi aa ku fiicnaad ilax kale mataqaanid.
Malo waxaa hooyo anoo labisan saaxan bur gacmaha lama geli kara, iga daa.
Adigoo amarkayga diida haddaa dhinta ka waran?
Hooyo yaqiin, iga daa.
Ordade.
Hay, okay, kusoo sameynaa.
Maxay tahay baadinimo intaan leeg? Library maa joognaa, kombyuutarkana isku laabtid, nala sheekayso.
May saaxib, saamuudama.
Saan ma kuu dambaysa?
Kuma fahmin.
Kuma fahmin maxay tahay? Faransiis may kugula hadashay macnaha?
Na adinta kusoo xanuuntay. Dameer doc ka yar badaanka lagu dhuftaa haldhee.
Kaale heedaankii ugu dhufo.
Sugbal Saacad, ama ninkan bilaa mustaqbalka rajo ka leedahay?
Maxaa ma masiirta saaxib?
Mamaysan orane.
Way tiri wallaahi.
Waraa qoftii aa ku waalneeda gacan ku taagoos.
Aniga?
Haa.
Nagu fasaxa mise ugu boolisanayso?
War adba indhahaaga ku arag. Taaladii Baariis aa soo xasuusto sida gacan loo taago ee leh.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Habeenii maalin ma shaqaysaa adi?
Isbuucna habeen shaqe, isbuucna maalin, laakiin maalinta fasax u baahdo helaa.
Habeen dambe casho ka waran?
Aniga?
Haa, adiga.
Dhag waa ku faraxsana.
Okay, meeqaa qaadanay?
Sidee ah?
Yacni lacagta meeqaa iga qaadanay?
Ilaa hadda ma ku fahmin.
Habeen dambe marti ay imaanayso. Casho VIP na igu karisaa rabaa.
Waxaa ku hadlaysaa Nawaal?
Af iyo adimo jooga midna looma adeego.
Alla qacbaa yeertay, ma qof baa meelahan ku kufay?
Ilaa hadda jawaab ma isiinin. Meeqaa igu shaqaynay?
Ani kabliiri ah, chef cunto kariyo.
Dib ma lahan. Cuntada ayuu uga geenay martida.
Mahadsanid.
Noocaan uma siiraya macnaha.
Safiya! Safiya! Halo, yaa ogaada xilligan dhagaha ugu jireen. Acuudu billaah.
Musqulaa ku jiro waa qubaysana, adi ma iwac mise dhigayga waay?
Iga tag, waa iga naxshaa, acuudu billaah, albaabka inaan furtaa kuugu yeeray.
Yaa waay, yaa noo imaan?
Albaabka lasoo garaaca, waa furay, qofna ma joogin, alaabtana meesha ugu tegey.
Alaabta maxay tahay? Bismillaahi.
Saaxiibe, weli ma furinba, ma ogi waxay tahay.
Furee, aragnay.
Maya, aniga alaabta soo qaada, albaabka fura, adile furaysid.
Hayna kam qarigaa ka dhigin.
Hadda soo xasuustee, bacdan cid kale ma keenin. Waxaa keenaa u malaynaa gabadh saa kula soo hadlaysa aa adreeska siinaysay.
Bismillah, maxay ka wadaa laakiin? Haddaba waa kuu sheegay qofkii furaa iska leh.
Kulli wada qaado.
Aragtiisa lagama sheekay karo. Baatiga waxbaa ka dhex culus. Baatiga adaa iska leh. Laakiin wax ka dhex culus haddaba anaa leh.
Ilaahu uusan nagu qarxinaa, bal fur. Maxaa ku jira, saaxiib?
Saaxiibkan teleefonkaaga soo maaha?
Macquul ma aha, telefoonkayga soo inta ku imaan karaa?
Kan soo maaha galkii duruufkaas ka bedela ku dhihi jiray?
Galka wuu yahay, laakiin telefoon tuug dhacay sidoo albaabkeena ku imaaday?
Waayahay, baasweerkiis ma xasuustaa?
1995.
Xalaalay mudanta.
Naakeen bal. Waa isagii. Waa maxaa xiriirka tuugga iyo qoftan ka dhexeeya?
Weydiinayahay, maadaama moobeelka kusoo laabto, ma laga yaabaa lacagta inay sida
Musalsalka Nolosha Daahsoon xalqadii 10aad oo dhammaystiran ayaad halkaa ku daawo doontaa. Maamo Faadimo oo sir weyn ay qarinaysay banaanka u saartay guriga ayayna ka shakisay, waxayna ka shakisay gabadheeda yaraanta iyo wiilkeeda la yidhaahdo Muniir. Iyagoo labadooda sheekaysanaya ayay qolka usoo gashay, waxayna ku yidhaahdeen hooyada in waxyaabo badan oo muhiima ayay qarinaysaa ayay dhaheen. Maamada ayaana shakisay. Dhanka kale wiilka Cabdishakuur ahay ayaa taleefikii ou dhacay iyo lacagtiiba dib u celiyey, wuxuuna u dhiibay walaashiis la yidhaahdo Sahra. Dhanka kale maamo Shamsa ayaa maqasha iyadoo ay ka hadlaya Cabdishakuur gabadha la yidhaahdo Sahre iyo Fadxi, lana hadlaya kuna dhahaya aniga waxyaabo badan oo muhiima ayaa dabeecadeyda ka bedela ayagoo dhahaya ayuu ku yiri. Markay maqasha ayay maamo Shamsa usoo gashay, waxayna dhaheen maxay tahay waxaad ka sheekeynaysiin? Cabdishakuur ayaana go-aankiisa bedelay. Gabadha Sahre ayaana u hiilisay, waxayna ku dhaheen bajaaj ayuu ninkaan waday guri ayuuna ku dhuftay. Wuxuu yiri hooyo waan barbaranayay. Maamo Shamse ayayna halkaas ugu guuleysteen maadaama sirtii muhiimkaada qarinayeen caruurta oo taleefanka inuu gabadhii loo geeye aheeda Sahre ay ku guuleysay. Sahre ayaana taleefankii qaaday, gabadhii kale ayayna u geysay, gurigeeda ayayna hordhigtay, waxayna heleen taleefanka gabadha la yidhaahdo gabadha saaxiibteeda nolosha ugu qorneed ayay heshay. Gabadhaas markay ka heshay ayayna taleefankii ka wacday si degdega gurigii ayayna boosadii hordhigtay taleefankii iyo lacagtii ayaana usoo laabatay, wayna aamini weyda. Laakiin maba ogaba nin la yidhaahdo Cabdishakuur inuuba jeclaadaba, waana tuuggii taleefanka ka dhacay. Waraqad yar ayuu taleefanka dhabarkiisa ku qariyay oo ay ku qoran tahay aniga ayaan qalbiyan taleefankan kugu soo celiyay maadaama aan kaa helay aadna aan kuu jeclaaday ayuu yiri. Wayna aamini weysaa hadalkaas, waxayna gabadha saaxiibteeda ku tiri waan sugaynaa ayay tiri tuugga qalbiga leh oo weliba annagana jeclaado taleefankaada kuu soo celiyay, xalaalay ma dhunta ayay tiri, maadaama gabadh maskiin aad aheedna Ilaahay wuu kuu hiiliyay ayay tiri. Dhanka kale ninkii Muniir ah ayaa gabadha walaashiisa oo yaraanta reerka ah la kulmay, wuxuuna ku yiri gabadha Sahraa baraafuunadii iyo xogihii muhiimka ahaa ayaan kugu dhiibay ma u geyda? Waxayna ku tiri haa waan u geeyay ayay tiri. Waraaqadii aan u qorana ma ku aragta ayuu yiri. Waxayna tiri maya anigu ma furin. Laakiin Sahra ayaa waraaqadii hesha, alaabtii oo dhanna way jijibiday maadaama ay ogaatay ninkan la yidhahdo Muniir inay dhankiisa alaabtan ka socotay. Muniir ayaana markuu maqla arrinkaas aad iyo aad u carooda. Dhanka kale Fahme iyo ninka la yiraahdo Faraj ayaa wada kulmo, wayna wada hadleen. Gabadha la yiraahdo Fahme ayaa waxay tiri gabadha la yiraahdo Sahro abow inaan kaa wadna ayaan rabnaa gurigan ayay tiri, shaqo kale ayaana u raadinaya. Ninkii Faraj ayaana arrinkaas ka xanaaqa, wuxuuna ku yiri Fahmo gabadha la yiraahdo Sahro gurigan qofka xaq badan male ayuu yiri. Mune iyo Maxamedna gabadha korido waaye adiga ka sukow hooyo labaad ayay leeyihiin ayuu yiri. Aniga adigana way naga jeceliyiin waad ogta ayuu yiri. Caruurteennuna waxbarashadooda dhibaato weyn ayay ka dareemi doonaan, cuntadeennana lama qabsan doonaan ayuu yiri. Gabadha la yiraahdo Fahma ayaana waxay tiri gabadhana waa la yiraahdo dumaashada aniga la dhalatay iyo Sahre ayaa meel loo kala dhigay lala ayuu yiri. Wuxuuna ku yiri ninka la yiraahdo Faraj oo aad u carooda ayaa yiri gabadhana waa la yiraahdo Sahre ayaa guriga xaq badan. Fahma ayaana waxay tiri waxaad ka sheekeynaysa waxba maahan. Haddana isku dhac ayaa halkaas ka bilowday, arrinkii ayaana hawada isku shareeray. Ninka la yiraahdo Faraj ayaana waxaana ka dareemaynaa maadaama wejigiisa iyo fariimo badan oo muhiima uu qarinaya. Xalqadan 10aad ayaana kugu tusi doonaa ra'yigiisa muhiimka uu ka dhiibtay. Fahma ayuuna wuxuu ku yiri gabadha la yiraahdo Sahar caadi uuna usoo wada baxo, wuxuuna yiri Sahre waa walaashay ayuu yiri, waana ilmahan eedadooda ayuu yiri. Gabadhan kalena ilmaha habriirtooda waaye, guriga haddaysan lagula noolaan karin ayada ayaa fudud ayuu yiri. Gabadha la yiraahdo Nawaal ee meel u raadsa ayuu yiri.
Gabadhii Fahmeed ayaana hadalka uu ku yiri Faraj aan ka filayn ayaa aad iyo aad u carootay. Dhanka kale, Maamo Faadimo ayaa sirtii muhiimkeeda qarinaysay. Sawirro albumbaha waaweyn ayaana ku jiray oo ninka Faraj la yidhahdo markay gooni usoo heshay iyo caruurteeda kale ayay kala qarinaysay. Sawiradaas muhiimka ayay odagii hore ee u dhashay ninka la yidhahdo Faraj ayay qarinaysay, maadaama Faraj ay oday kale u dhashay. Arrintii ayayna qarinaysa, ayayna banaanka u saartay. Sawiradii iyo muuqaaladii ay haysayna ninkaas ayay farta ka saartay. Banaanka ayuuna usoo istaagay, wayna u keentay xogtii oo dhan, farta ayay ka saartay, wuuna fogeeyey, magaalada ayuuna ka saaray. Laakiin fariintaas muhiimka iyo xogahaas waxaa heli doona ninka la yidhaahdo Ismaaciil oo Faraj raadinaya in muddaa, maadaama uu ogaa Faraj markii uu ku dhacayay badda waa ninka la yidhaahdo Fadxi, ninka aadka uga helo ee dariska la ah. Ninkaas Ismaaciil ayaana go'aan degdega qaatay. Hooyadiis ayuuna u geeyey markii xogihii muhiimka meel lagu tuuro u helay. Wuxuuna ku yiri Ismaaciil, ninka la yiraahdo Faraj wuu nool yahay, ayuu yiri. Xaafiiskiisa ayaan ka shaqeeya hooyo, qof ogna adiga aniga adiga ayaa laga arkay, ayuu yiri. Sawiradan cadeymahana waa ka waan, ayuu yiri. Maamada ayaana waxay tiri xogahan oo dhan banaanka ayay imaan doonaan, wayna yaabtay. Dhanka kale, Maama Shamsa ayaa gabadheeda Sahra dhagaha qaylo u saartay, waxayna tiri: "Mar walba guriga maxaad ugu soo laabanaysaa? Aawa ninkaagii iyo reerkaadii?" ayay tiri. Hooyadeed ayaana waxay ku tiri: "Hooya, ninkaas anugu uma baahnay," ayay tiri. "Waa nin qurbaha ka yimid oo aad iyo aad dhisaasaq u ah," ayay tiri. "Nin lagu dhasho karana maahan," ayay tiri. "Dhibaato weyn ayuu i gaarsiiyey, ilmihiina wuu iga soo riday. Anigoo dhibaato badan dareemaya ayuuna mar walba wuxuu isku dayaa," ayay tiri, "inuu dhibaateeyo. Dhibkaasoo dhan ayaana kala kulmaa," ayay tiri. Sahre ayaana waxay ku tiri hooyadeed: "Gurigan ayaan ku qanacsanaa, asaga ayaan usoo laaban doonaa." Maama Shamsa ayaana ciirisay gabadheeda Sahra, banaanka ayayna u saartay. Dhanka kale, gabadha la yidhaahdo Fadxi ayaa waxay la kulantay ninkii shaqada siiyey Ismaaciil, wayna wada sheekaysteen. Waxayna ku tiri: "Waad ku mahadsantahay." Ismaaciil ayaana si qarsoodiya ugu soo bandhigtay xiriir, wuxuuna ku yiri: "Anigu waan ku caawiyey, gabdhaha oo dhan ayaan caawi lahaa," ayuu yiri, "laakiin nafteyda ayaa aad kaaga heshay, kaama maarmo." Dhanka kale, gabadhii Nawaaleed ayaa saaxiibteed maqaayadda ku kulmeen. Wiilkii Liibaan ahay oo gabadha yarta maskiinta ka helayeen waxay ku tiri: "Gurigeena cadqada sharaf ayaa ka jirta," maadaama ay aragtay gabadhan inay aad iyo aad ninkan uga helay. Liibaankii ayayna u wacday maqaayadda, ayayna ku horbedeshay isagoon filayn oo iska dhoola cadaynaya. Markii uu wacday gabadha la yirahdo Nawaal oo aad u jecel yahay, iyaduna aan rabin, ayaa ku u wacday. Waxay tiri: "Aniga waxaan rabaa inaa guriga shiif iiga noqota," ayay tiri, "cuntana ii karisid." Wayna bahadishay maadaama gabadhii kale meesha fadhisay. Ninkii Liibaan ayaana wuxuu ugu jawaabay isagoon isdhibin: "Anigu ma ihi," ayuu yiri, "jiif cunto kariya. Anigu waxaan kabayeeri," ayuu yiri, "shaah iyo cabitaanka uun baan gegeeyaa." Waxayna tiri: "Iyada xitaa waa caadi," ayay tiri, "cuntada ayaad ii gegeynaysaa." Asagoo indhihiisu hoos eegayaa markii loo wacayana faraxsanaa ayuu meeshaas iskaga dhaqaaqay. Dhibaato weyn ayuu dareemay gabadheeda. Dhanka kale, gabadha Maama Faadumay dhashay yaraanta ayaa hooyada usoo gashay, waxayna tiri: "Hooyo, wejigaaga waxaa laga dareemaya arrimo badan oo sir weyn inaad qarinayso," ayay tiri. "Waxaana kaa codsanaya, hooyo, inaad igu nafista," ayay tiri. "Waxyaabo badan ayaa indhahada ka dareemaya inaad qarisa." Gebi ahaanba xalqadan 10aad ayaa ka muhiimsan xalqooyinka aad soo daawato. Waxyaabo badan oo muhiima ayaana muuqaalka dhammaadkiisa kugu tusi doonaa. Kahor laakiin waxaan kaa codsanaya inaad YouTube subscribe sartid, gambaleelkana furatid, lana wadaagtay saaxiibada. Muuqaalo badan oo cadeymo ayaa soo baxaya. Dhanka kale, gabadha Nawaalaheed ayaa go'aan qaadatay, waxayna la kulantay gabadha saaxiibteeda, waxayna ku tiri: "Mid shaqaalaha gurigeena ka shaqeysa ayaa maalmaha buuq iyo stress ugu furta," ayay tiri. Laakiin gabadhii kale ayada ayaa u heshiiyey. Nawaal ayaana waxay ka shaqaynaysaa inay niman ku dalbatay gabadha la yidhahda Sahro. Muuqaalkan 10aad ayaana kugu tusi doonaa xalqadan dhexdeeda gabadhii Sahreedu dhibaato weyn loo geysanayo, niman manaxyaal ah ayayna u adeegsan doontaa. Sahre ayaana wax ka badbaadi doontaa shil weyn oo isku day ah oo niman ay rabeen inay kufsadaan, muuqaalana uga duubaan gabadha la yidhahda Nawaalna ay ku rikaatayso gabadha Sahre la yidhahda, mar walbana ay farta ugu wacday guriga. Laakiin arrinkaas way ka badbaaday gabadha la yidhahda Sahre, waxaana u nool walaalkeed Faraj. Faraj ayaana wuxuu ogaaday dhibaato weyn inay la damacsanta gabadha la yidhaahdo Sahro. Gabadha la yidhaahda Nawaal inay Sahro dhibaatayda ayay rabtaa, ayuu yiri. Nawaal ayaana wuxuu u sheegay ninka la yidhahdo Faraj waxba kama galban runta ayuuna u sheegay. Wuxuu yiri: "Gurigan aniga ayaa ka mas-uul," ayuu yiri. "Anigana dumaashida ayaa tahay, caruurtayda habaryartooda ayaa tahay, xushmad ayaana naga dhexaysa," ayuu yiri. "Waxaana kaa codsanaya," ayuu yiri, "inaan mar dambe waxyaabahan iyo wax u dhow aan iskugu imaan," ayuu yiri. Saaxiibteed ayayna la tashatay gabadha la yidhahdo Nawaal, waxayna u sheegtay inay niman caadi u shaqaystayaal oo weliba ay u adeegsadaan gabdhihii ayaga ay u arkaan inay hataa hadalkooda ama go-aankooda ka hor imaadaan. Dhanka kale, gabadha maskiinta oo ninka Nawaal oo hadeertan ninka la yidhaahdo Liibaan aan iraade oo hadeertan gadgaadaysa oo aadka u jecel maqaayadda mar walba ugu imaato ayaa waxay ka shaqaynaysaa Nawaal xitaa inay iyada xitaa u adeegsato nimankaas. Nawaal ayaana waxay maleegaysaa dhagar aad u weyn, waxayna rabtaa mar walba go-aankeeda inuu shaqeeyo. Dhanka kale, gabadha Ifraax la yira ayaa taleefankeeda gacanta ku dhigtay, wuuna usoo laabtay ninkii Cabdishakuur ayaana waraaq fariin ugu soo dhiibay gabadha Sahre la yiraahdo. Hadiyadii ayaana soo gaartay, wuxuuna dareemayaa hadda inuu jacayl u qaaday gabadhaas, ayuuna aada uga helay. Lacag $300 xitaa jeebka mobile ku jirtay iyo mobeelkii ayaana loo keenay. Markii ay filan waayeen, si lama filaan ayay Sahra ugu soo qaaday wiishka usoo kortay ayay gurigooda lambarka markii u sheegeen ay iridka ka dhigtay, wayna iska laabatay, wayna aamini waayeen.
Ninka la yiraahdo Abshakuur ayaa go-aankiisa qarsan waaya, ama gabadha la yiraahdo jacaylka uu u hayo gabadha la yiraahdo maskiinta oo taleefka hore uga dhaca ayuu jacayl aad u weyn u qaaday, waxaana xaqi ayaana kasoo daahir. Halkaas kumuusu joojina, wuu soo labista. Maalintii labaad ayuuna soo baxay, wuuna ugu yimid gurigeeda. Adariiska ayayna u sheegay. Markuu yimid ayay tiri, ninka iga qaylisiiyey, biskoolada igu qabtay, weliba argagaxa igu furay, tiri, dhowr habeenna aan ka seexan waayo waa ninkan, ayay tiri. Hadda booliska noo wac. Gabadhii kaloo saaxiibteeda ayaana la hadashay, waxayna tiri, ninkan oo kartidii uu taleefonka u keenayo lacagta ayuu leeyahay, ayay tiri. Boolis annagoo samarnay ayaan iska joognay, ayay tiri. Gurigeena waxadana wax ka shaqaynayaan, markaas ayay noo keeni lahaayeen hantida naga maqan ama alaabta aan weyne, ayay tiri. Marka waxaan kaa codsanaya, ayay tiri, wiilkan inaad la hadashid, waa nin daacada, ayay tiri. Haddii uu dhibaato weyn rabana, waxay tiri, kuuma keeneen taleefankaaga. Dhanka kale ninkii Faraj ayaa aad iyo aad u qaraarsan, maadaama gabadha la yidhaahda Sahra ayaa guriga laga saaray, ay ku tiri Faadumo. Dhanka kale Nawaal ayaa iyaduna ka shaqaynaysa sidii u dhibaateyn lahayd Sahro. Faraj ayaana aad iyo aad go-aan degdega usoo saaray, wuxuuna ku yiri Fahma, gabadhan waxaan kaa codsanaya inaad meel kale u dirto, ayuu yiri. Guri kale ha iska degto, cuntadana gurigan ha ka cunto, adiguna ugey, ayuu yiri. Gabadha la yidhahda Sahra caruurteedu abaal badan ayay ku leedahay, ayuu yiri, laakiin dhiig ayaa usoo jiidanaya gabadha la yidhahda Sahre iyo Faraj, mana oga Fahma inay isla dhasheen. Waxaana ka warqabta hooyada Faadimo la yiraahdo oo Faraj dhasha, iyada bis ayaana og inay dhanka kale iska aaba ka yihiin. Gabadha la yiraahdo Fahma ayaana ninkeeda waxay ku tiri, waa laga qurux badan yahay waxyaabaha qaar inaan isku qabsana, ayay tiri, waana laga fiican yahay, ayay tiri. Waxaana kaa codsanaya, ayay tiri, inaana mar dambe ku murmin arrimaha qoyska, ayay tiri. Caruurtana way aad iyo u jecel yihiin Sahro, laakiin waxaana kala badbaadinaynaa, ayay tiri, dhibaatada meeshan taallo ah, dhibaato weyn oo ah gabadha Sahro la yiraahdo iyo Nawaal inay mar walba fooda isdarayaan, ayay tiri. Aniga adiguna kama kala waardiyey karna, ayay tiri, gurigana ma joogi karno. Marka waxaan kaa codsanaya, ayay tiri, inaan dhibaatada intaan lagu joojiyo, aana mar dambe aysan isdagaalin. Muuqaalkii dhammaystirna waxaad ku daawan doontaa xalqadan xalqada xigta.